Waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Korneyl Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Xuud, oo ciidamo ku haysta deegaanka Ceelgaal, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka tabanayo maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sidaas darteedna aanu aqoonsanayn maamulka Hirshabelle.
Waxaan joogaa Ceelgaal.
Maxaad halkaa ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanayaa waa saldhigaygii.
Xaggee baad ka tirsan tahay marka halkaasi ay saldhigaada tahay?
Waxaan ka tirsanahay Jabhadda Gobonimo Doonka Hiiraan.
Waayahay, Hiiraan yaa gumaysanaya oo aad gobonnimo u raadinaysaan?
Waxaan naga raadinaynaa federaalka oo gumaysi adag nagu hayo.
Maxaad ula jeedaa federaalka?
Waxaan naga jeedaa waxa waaye gobolkan sideedii gobol oo Soomaaliya ka mid ahaa waa gobolka keliya aan waxba ku darsan gobollada lamidkaa, saddex saddex gobol iyo afar afar gobol ay dhaleen.
Waayahay, marka maxaad tabanaysaa?
Waxaan tabanayaa sharci darro, xuquuqdii dadka lagu tuntay, wax alla waxay ummaddan lahaayeen ay federaalka ku lahaayeen oon lasoo gaarsiinin, iyo siyaasadii ayaga xaqa ay u lahaayeen oo laga boobay.
Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay Hirshabeelle. Hirshabeellena maamul ayaa ka jira, madaxweyne ayay leedahay, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan. Marka waxa adiga keliya kuu muuqda oo dadka kale aan u muuqan maxay yihiin?
Keligay waxba ima muuqdaan, ummadoo dhan ay u muuqdaan. Soomaaliya geeska gees cid aanan ogeyn maamulka Hirshabeelle laga dhisay in uu yahay maamul aan cadaalad ku salaysnayn oo boob iyo dhac iyo sharci darro aad u ballaaran, corruption ayaa lagu dhisay maamulka.
Waxa aad hadda ku raadinayso dagaal iyo qore caaradiisa, maxaad ugu raadi weysay waan waan iyo wadahadal iyo xal? Maxaad ugu raadin weysay?
Waan waan iyo xal waa ku raadiyey. Waxaan ahaa musharax madaxweynaha Hirshabeelle. Markaan arkay dowladdii federaalka sida ay wax u qorshaysay ee ah si aan waafaqsanayn nidaamka dimuqraatiga ah, si aan waafaqsanayn bini aadanimada, si aan xishood lahayn, si aan sharaf lahayn inay wax u waddo oo ujeeddada ka dambaysana ay tahay aniga madaxweyne Farmaajo ah ayaa dhisanaya, waxayna ii samaynayaan dadkii berrito isoo dooran lahaa aniga oo xildhibaanada ahaa.
Innagu hadda taa caddaynteeda ma hayno, laakiin waxaad sheegtay inaad arrintan dad kala hadashay. Dadka aad kala hadashay waa kuwa ma?
Warbaahinta oo dhan waa kala hadlay ee Soomaaliyeed.
Warbaahinta marka laga soo tago, ma la fadhiisatay dadka ay qusayso arrimahan, haddii dowladda federaalka ay tahay iyo haddii maamulka Hirshabelle ay tahay?
Waa kala hadlay, waa u sheegnay sharci darrada meeshaan ka dhacaysa iyo boobka meeshaan ka socda. Waa isku afgaranay. Markii ninka hadda isku sheegaya madaxweynenimada loo tegey ee reerkiisa u tageenna, wuxuu ku jawaabay: "Aniga nabad iyo nololaa i wadata."
Maadaama maamulka Hirshabelle uu ka dhexeeya beelo badan, adiguna dabcan beel ayaad ka soo jeedaa, beeshaadana waxaa matalaya madaxweyne ku-xigeenka, marka miyaadan ku qanacsanayn matalaaddaas?
Maya, taasaa udhig sidaa u dhigtay maaha. Waxa weeye Puntland heshiisaa ka dhexeeya qabaa'ilka isugu yimid, cid baana madaxweynaha noqota.
Marka ma waxaad rabtaa cid gooniya in madaxweynuhu u go'naado?
Cid gooniya inuu u go'naado ayaa heshiisku ahaa. Haddii heshiiskii lagu heshiiyey la bedelayana, soo in laysu yimaado oo laga wada hadlo oo la heshiiyo oo wixii bedel raba oo dhan la bedelo, soomahaynahayn?
Laakiin adiga waxa aan ahayn oo cabanaya ma jiraan hadda oo la hayo. Waxa cabanaya waa adiga oo ciidamo aruursaday oo Ceelgaal tegay oo dagaal hadda isu diyaarinaya. Marka ma sidaasaa xalku kugu muuqdaa?
Ma aha kaligay inaan cabanayo, ree Hiiraan oo dhana cabanaya, especially beesha waxaan laga qaatay cabanaysa.
Hadda wararku waxay sheegayaan inaad diidan tahay in madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyne. Arrintaa maxaa ka jira?
Aniga madaxweyne imaaha, mana dooran.
Marka waa diidan tahay inuu Beledweyne tago?
Ma tegi karo.
Maxaa dhacaya haddii uu tago?
Ma aha gurigiisii, anigu waa gurigaygii. Waxaygii oo boobay asoo watana ma imaan karo.
Maxaad doonaysaa marka inaad samayso?
Waxaan doonayaa inaan sameeyo wareego joog, Allah alla hadduu yahay. Dhegayso.
Laakiin Beledweyne waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, isaguna waxau madax u yahay Hirshabeelle. Marka sidee suurtagal ku tahay inaad ka hor istaagto?
Waxaanoo dhan duduubaa lagu dhisay. Markii hore waktiga Xasan Sheekh reer Hiiraan ma ogolayn, dad suuqa laga soo wataa dhisay. Wax annaga aan shaqo ku leenahay ma aha, oday.
Jenaraala, waxaa tahay nin qabiir ah oo garanaya nabaddu wanaagga ay leedahay, dagaalkuna xumaanta uu leeyahay garanaya. Marka inaad hadda aruursato jabhad oo aad tidhaahdo dagaal ayaan diyaar u ahay, waxa kugu kallifi kara maxay tahay markaad fiiriso dhinac walba?
Waxaa igu kalifay qofka haddii xaqdarro lagu sameeyo waa inuu yidhaahdaa xaqdarradan ma igu soconayso.
Marka dagaalaad u diyaar tahay miya?
Hadday ila soo dagaalamaan, dad inaan dilo, dad dhaawaco ma rabo, laakiin hadday dagaal iigu yimaadaan, jawaabta aan siinayo waa dagaal.
Waxaan dagaal ahayn oo xal aad u aragta ma jiraan?
Hadda dawladdaa laga rabay, aniga arrintaa laygama rabin.
Adigu dhankaada maxaad diyaar u tahay?
Anigu dhankayga waxaan diyaar u ahay in la wada hadlo, xaqa meeshaas ku jirana banaanka loo soo saaro, Qabaa'iladii xaqdarrada tirsanayay iyo kuwa laga tirsanayana ay intay isu yimaadaan wada fadhiistaan.
Kaasi wuxa uu ahaa Korneyl Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Xuud oo ciidamo ku aruursanaya ama markaasi ku haysta deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramayey. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxa ay leedahay: banaanbaxyada laga soo sheegayo magaalada Beledweyne iyo xiisada colaad ee halkaasi ka jirta runtii aad baan uga xumahay, waxaana habboon in tabashooyinka ay qabaan shacabku ee ku nool Beledweyne in la xaliyo si loo soo afjaro banaanbaxyadaasi looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Dhegeystahana waa magaciisu waxa uu ku sheegay Cabdulaahi Cabdi Axmed oo jooga Muqdisho. Wuxuu leeyahay: xiisada ka taagan Beledweyne waa mid aan loo baahnayn xilligan, waayo waxaa dhibaatooyin shacabka markaasi ku hayaba ee fatahaado, barakaac iyo weeraro, wuxuu leeyahay, iyo sidoo kale ayax ku habsaday. Marka xilligan looma baahna. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdigeesi oo ku sugan Borama waxa uu leeyahay: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo sheegay inay la hadlayaan cid kasta oo diidan maamulkooda waa tallaabo wanaagsan oo wax ku ool ah, waxaana habboon dadka maamulkaasi wax ka tabanaya in ay u dhega nuglaadaan markaasi arrintaasi ama baaqaasi ku aadan in uu la hadlayo.